Waxaa la xaqiijiyey in milyaneerka u dhashay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee Xuseen Sajwani uu yahay shakhsiga madaxweynaha Maraykanka uga wakiila ee u fadhiya mandaqada Bariga Dhexe. Mareegta warbaahineed ee caalamiga ee Bloomberg ayaa warbixin waxa ay ka samaysay ganacsadaha Xuseen Sajwani oo ay ku sheegtay inuu ku nool yahay oo ku shaqeeyo xaruntiisa casriga ee ballaadhan ee ku taalla magaalada Dubai, halkaas oo uu ku habeeyo oo ku diyaariyo qorshayaasha lagu hagaajinayo sumcadda shirkadda Trump, xilli ay dadka dhaliilaa ku eedeynayaan in mararka qaarkood ay iska hor yimaadaan shaqadiisa iyo maslaxadaha qoyska reer Trump. Xuseen Sajwani waxa uu sheegay in doorashadii Donald Trump loo doortay madaxweynaha Maraykanku inay hagaajisay sumcadda shirkadiisa ganacsi ee Damac, islamarkaana dhaleecayntii uu Trump u jeediyey muslimiintu aanay wax dhaawaca u geysanin habsami socodka ganacsigiisa uu ku leeyahay daafaha caalamka.